Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya madaxweyne hore Farmaajo oo ammaan iyo bogaadinba kala duldhacay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kal hore shaqo ka joojin uu ku sameeyey. Haddaba barnaamijhuraadkeena ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doonaa khudbad uu jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Haddaba Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay mowqifkiisa doorashada. Falaqeyn ayaana daawadayaal halkan idinkugu sameyn doonaa sidee ayaa looga falceliyey khudbadii uu jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay si weyn u sugayeen shacabweynaha Soomaaliyeed. Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal qodobo xasaasi ah oo arrintaasi ku aadan kusoo qaadan doonaa. Waxaana isla eegi doonaa qaabka uu Farmaajo uga falceliyey ama uu u bogaadiyey shirkii golaha wadatashiga qaran oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho uga soconayay ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa jeediyey khudbad uu uga hadlaya xaaladda dalka iyo doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo khudbadani ahayd khudbad ay si weyn uga dhowr sugayeen ama ay u sugayeen shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku sugan gudaha iyo sidoo kaleba daafaha caalamka. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo daayay khudbad si weyn loo soo jarjaray oo ay markaasi ku jireen erayo fara badan oo markaasi lagu bogaadinayo dadaalada uu hormuudka u yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana sidoo kale khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu bogaadiyey shirkii golaha wadatashiga qaran oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob, islamarkaana warmurtiyeedkaasi uu ku qotomay xaaladda doorashooyinka iyo habraacyada saxda ah oo ay tahay in loo maro taabagelinta iyo sidoo kaleba hirgelinta dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay jeediyey khudbad lama filaan ah, wuxuuna u hadlay qaab olole dib u doorasho, isagoo sharaxay hanaankii ee u shaqaynaysay dowladdiisa muddadii uu joogay xukunka. Sidoo kale Farmaajo ayaa soo dhoweeyey heshiiska cusub ee doorashada looga gaaray shirkii golaha wadatashiga qaranka oo maalin ka hor Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, isagoo madaxda ugu baaqay in ay ku dhaqmaan heshiiskii ay gaareen. Farmaajo wuxuu khudbadiisa ku qiray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay mas-uul ka yihiin qabsoomidda doorashooyinka dalka. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, muddaxileedkiisuna uu dhammaaday, ayaa inta badan khudbadiisa uga warbixiyey dib u dhiska iyo dowladdiisa ku sameysay ciidamada qalabka sida, isagoo ku bogaadiyey sida nafurnimada leh oo ay u difaacayaan dalka iyo halgankooda ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee caadaystay daadinta dhiigga iyo burburinta hantida shacabka Soomaaliyeed. Dadaaladeenna iyo qorshayaasha hirgalay ee dib u dhiska ciidamada qalabka sida waxay horseedeen in maanta ciidankeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga guud ee dalka, uuna gabagabo marayo qorshihii ay kala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM amniga guud ee dalka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale ka warbixiyey hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda dalka oo uu sheegay in ay ku dhisan tahay waxwadaqabsi iyo is-ixtiraamka dalalka caalamka, ilaalinta sharafka iyo madax banaanida dalkeenna, taas oo horseeday inaan si mug leh uga dhex muuqano fagaarayaasha caalamka. Siyaasadeena arrimaha dibadda ee ku dhisan gobonnimada waxa ay horseeday in aan si mug leh uga dhex muuqano fagaarayaasha caalamka, sida xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay oo aan ku guulaysanay markii labaad in aan madaxweyne ku-xigeen ka noqonay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, haatanna u sharaxannahay golayaasha ammaanka ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay.
Ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo jeediyey khudbad ay si weyn u sugayeen siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Farmaajo ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in midnimada iyo wadajirku ay furo u yihiin jiritaanka iyo awoodeena qarannimo, wuxuuna xusay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada, dowladnimada iyo sidoo kaleba difaaca dalka. Farmaajo oo ay ka muuqatay xanaaq fara badani, islamarkaana si weyn u muuqatay markaasi sida colaada uu u hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu khudbadani ka jeediyey Villa Soomaaliya gudaheeda, waxaana duubay kaamariyayaasha madaxtooyada. Inkastoo khudbadaasi si goor dambeba laga sii daayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo markii hore laga faafiyey dhanka iyo warbaahinada kale ee ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana u daarneed qaab markaasi loogu mahadcelinayo golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kaleba arrimaha doorashooyinka oo uu dalku iminka ku jiro. Farmaajo ayaana si weyn kaga gidisan aragtidiisa markii la fiiriyo dhanka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna ka hore sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku sameeyey shaqo ka joojin, waxaana jirtay inuu ku eedeeyey in ra-iisul wasaare uu ku kacay hanti markaasi boob iyo sidoo kaleba dhac uu u geystay hantida dadweynaha Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale Farmaajo ku eedeeyey Rooble ku tagrifal awoodeed. Tani ayaana keentay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqo ka joojin lagu sameeyo, dabadeedna ciidamo lagu horjaro xafiiskii ugu adeegayay shacabka iyo qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, Farmaajo ayaana waxa uu markaasi sheegay in hadda uu bogaadinayo dadaalada uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga falceliyay khudbadii uu jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana xalay khudbadan jeediyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisana waxa uu ku sharaxay hanaankii ay u shaqeynaysay dowladiisa muddadii uu joogay xukunka. Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah siyaasi ka faalooda xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka ayaa faallo uu soo saaray ku sheegay in khudbadda uu jeediyey xalay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday laga dheehan karay xilkasnimo xumo, dareen la-aan, daacad daro, xaqiraad iyo sidoo kaleba ismoogeysiin ula kaca, sida uu hadalka u dhigay. Khudbadda socotay 8-da daqiiqo ee 54-ta ilbiriqsi ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaaday, ka jeediyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu sharci darada ku dhex degan yahay, waxaa laga dheehan karaa xilkasnimo xumo, dareen la-aan, doqonnimo, marin habaabin, duleyn iyo oor ku kacsi dhalinyaro nolol raadis ah, daacad daro, taageero raadis, xaqiraad, eedeen, xusuus la-aan ama ismoogeysiin ula kaca, ayuu ku yidhi faalada uu soo saaray Doctor Maxamuud Culusow. Dhankiisa, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug, oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynuhu isilmaamsiiyey in uu aag dagaal ka furay madaxtooyada qaranka, balse uu ka hadlay qaabkii iyo gobonimadii fagaarayaasha caalamiga ah in la soo celiyey. Qaabkii iyo markaasi gobonimadii fagaarayaasha caalamiga ah in la soo celiyey ayuu noo sheegay, balse wuxuu isilmaamsiiyey in aag dagaal uu ka furay madaxtooyada qaranka looga talinayay oo uu qabtii soo celiyey, ayuu qoraalkiisa ku yidhi siyaasiga Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in uu Farmaajo u ekaa nin lasoo qasbay, islamarkaana loo soo qoray khudbadda, sida uu hadalka u dhigay. Odayga xalay wuxuu u ekaa nin lasoo qasbay oo dhiban, nin hadalkiisa ay soo qoreen kuwa caalam kale markaasi ku nool, nin ay la taliyayaal u yihiin kuwa god iyo haadaan kasii tuuraya, nin u afduuban kuwa aan ka nixin oo ka faa'iideysanaya goodoonka siyaasadeed ay geliyeen, ayuu mar kale qoraalkiisa sii raaciyey siyaasiga Axmed Macalin Fiqi oo mar soo noqday wasiirkii amniga dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan hore Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsanaa xildhibaanadii golaha shacabka ee mudaxleedkoodu dhammaaday, kana tirsanaa baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo markaasi ka mid ah sidoo kale xildhibaanada mucaaradka, ayaa sidoo kale ka falceliyey hadalkii madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna yidhi: "Khudbadda Farmaajo quwaaxii aan sheegay sooma noqon." Si kastaba ha ahaatee, khudbadda uu jeediyey madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana magaalada caasimadda Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran, kaas oo ay yeesheen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba duqa magaalada caasimadda Muqdisho. Shirkaas ayaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob oo ku qotomay xaaladda doorashooyinka Soomaaliya. Farmaajo ayaana waxa uu ku dhawaaqay mowqifkiisa doorashada, ay leeyihiin dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda oo dhegaystay khudbadii uu jeediyey Farmaajo. Farmaajo ayaa ka baxay aamusnaanta tan iyo iskudaygiisii afgembiye ee 27-kii Disembar, isagoo jeediyey khudbad ay ka muuqatay isdhiibid iyo rajo la-aan. Khudbadda oo 9 daqiiqo socotay ayaa ahayd mid horey loo duubay oo aan laaf ahayn, taasoo Farmaajo uu uga hadlay amniga, doorashada, siyaasadda dibadda iyo ciidamada qaranka. Farmaajo ayaa bogaadiyey shirkii golaha wadatashiga qaran iyo go-aanadii ka soo baxay oo ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay hanaanka la boobay ee doorashada Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay madaxda maamulada in muddada lagu heshiiyey 40 maalin lagu dhammeeyo doorashada dalka, taasoo ah jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday kuma uusan soo hadal qaadin khudbadiisa magaca Ra-iisul Wasaare Rooble oo dagaal kala dhexeeya, isagoo xusay madaxa maamulada. Arrinta amniga, wuxuu xusay in heer gabagaba ah marayo qorshihii ay ciidanka qaranka ugala wareegi lahaayeen AMISOM amniga guud ee dalka, maadaama ay baxayaan 3 bilood dabadeed. Dhanka kale, siyaasadda arrimaha dibadda ayuu Farmaajo soo hadal qaaday. Farmaajo ayaana ku faanay in siyaasadda uu dejiyey arrimaha dibadda horseeday in Soomaaliya si mugle uga dhex muuqato fagaarayaasha caalamka. Khudbadda Farmaajo waxaa laga fahmay in ahayd mid kambeyn doorasho ku sameynayay, maadaama dhammaan qodobada uu soo hormariyey ahaayeen kuwo waxqabad ka dhiganayay. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.